Kursigu waa balaayo. Ninku markuu fuulo weji kaluu yeeshaa. Anigu waxaan aaminsanay maanta Cira hadduu soo sharaxo oo uu Muuse Bixi maxaa ahday foosto uu kusoo riixay qaato, anigu waxaan aaminsanay inuu isagoo keligii raacayo nin Sacad Muuse noqonayo, garxajisnimada ka baxayo. Ninka raaca ee dabagala ee ogolaadaana waa nin aan habeen jirin, waa nin doonaya garxajisnimadu inay dhimato, bartii berigii horena ay ku laabato. Anigu taan ka hadlaya waa taas. Taas way baan kuu leeyahay, Cira hadduu maanta jeegaan cusub baa samaysanaya yidhaahdo Habar Jeclaan ka boodaya oo ninkii aan la soo dildhimanaan xusbigiisa soo saaraan xusbigayga u gowracnay, anagu awoodeedana waa lahayn ina anagoo maxay ahaatay samaynayna inaanu saarno maxay ahaatay xusbiga hoostana ka wadanaa, waanu awoodayna inaan xusbi soo saarano, waayo nin walba dantiisu watay. Habar walba iyadoo le maxay ahaatay Arab kule codna ka qaadanaysa le waan soo saarnabay intay hoos ka siisay xusbigoodii soo saarsan usaa waan samaynayna. Laakiin si aanu anaga shaki noo soo kala dhex gelin baanu intaan xusbiyadayadii gowracnay baanu soo saarnay.
Xalasow, ninkan horta weydii, horta ninku waa horta ninkan waa noo doo warramaya.
Marka inaad anu garxajisnimada
Anigu intaaba maba haldeena, waa reer waraaba dheergarka walaalkay iska daaya.
Caaqil, waana kuu soo celiyey.
Reer waraaba.
Anu nin garxajisaan ahay inaadeer. Anu nin garxajisaan ahay inaadeer. Waana kuu soo celiyey hadalka caaqil, hadalkaana ka raali noqon waxaan moodayna.
Caaqil, hadalka oo dee naga soo afjar ku dhe dee uu nagu batee.
Ilaar muudka gala, muudka gala, ninkaas waa walaalkay naga weynay, waxa weyn reer waraaba.
Waan ogay dee xalasow, gareen nin reer weyda baa tay kan yuu horta ma reer
Ani weyd Siciid ahay, ninkaas reer waraaba Siciid yahay, muudka gala waay hadda wallahi.
Yuu ahaa, waa Maxaa adiga kaa galay? Waxaan ahay dee.
Ayay ka dhufay.
Aniga baad weydiisay marka teeda la caaqil weydiiyey marka.
Reer muudka iska gala dee, ninkan waa nin walaalkay inaadeere reer waraaba kama
Marka caaqil, marka anigu caaqilkaygaa tahay, wax allaale iyo waxaad tirahdaa samee waa sameynaya. Haddaad tirahda muudka gala waa gelaya. Marka horena aanu maynin reeraha iyo dadka ku dhex qasma. Halkaas soo galaa. Laba qol baa qabsadaa, qolkaaga iyo
Anigu nin dhiiqa, anigu nin dhiiqa isku filan baabana inaad adigana dhiiqa kugu yeedhi baa ilaa
salaamaya caaqil. Hadalkana waa kusoo hordhigay, qofkii u baahan waa hordhigi kartaa. Warniyow garxajisow, idinkuna waxaa leeyahay inaad isku duubnadiina iyo wadaaggiina iyo sharaftiina ka taliya, iskuna socda.
Waa inaad dadka kala hordhigay oo mahadsantahay inaad Haye haye, inaad ardayad baa ku salaamay, anigu nin dhiiqa kugu yeedhi.
Waa ku socday caaqil.
Inaad ii dhiib, inaad xalxalis ii dhiib aniga.
Waa rii sugda, waa lagaa soo horreeyay inaad
Xalxalis ii dhiib baa ku raashay ii dhiib aniga.
Waar iska deg, iska deg, iska deg, iska deg. Qofka haddaanu sugayn hadalka waa dhibaato. Dhibaatada meesha taalla waxa weeye waa taa TikTok. Qofkii ugu dambeeyaan soo qabta weeye imanka ninkaas in adeero. Haddana ii dhiib buu leeyahay. Meena waa leeyahayn dadka kale maroodhiba madar baa 2 saacadood saaran mar qudha hadal. Ilaa is ixtiraamaa wanaagsan. Madarow, soo dhawow. Madar, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood. Su'aasha koowaad waa sawirka ii saaran waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maaragtay iyo kuwii la qarameeyey ee beelaha laga qarameeyey, maxaa looga qarameynayey haddii aan shacabka amnigooda la sugayn? Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyaga laftarkooda ee dowladdu tiri amnigeeda way sugayaan, shacabka maxay u sugi waayeen? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, gobolkan Sanaag xukuumadee ka soo baxday? Ilaa anigu maba ogeyn gobolkan Sanaag in laga soo baxay. Waa su'aasheeda labaad. Su'aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxa weeye, Cabdiraxmaan Cir hadduu isu soo sharxayaa u codaynaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqalinu jiraa baan malinaya xalxalis waan ku salaamayaa.
Si wacan baa kuu maqlaa, codka u yara dallacawn ha.
Dadkeena dhegeysanayana aad baan u salaamayaa. Nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan siyaasad ku wadno oo aynaan yaynaan reerihii iyo wixii hoos ugu daadegin, adigana tala intaasaan ku siin lahaa. Su-aashaada koowaad, dowladdu inay qaramayso ciidamo beeleedyada waajib saaran bay ahaa, waana ku mahadsan tahay inay qaramayso. Difaaca shacabka iyo ilaalinta hantidoodana waajibaad baa ka saaran. Waxaan ku raacsanahay suldaanka, ma haddii aan xuduudkeenna lagala baxay hadda inay difaacday ahayd, haddii meel xadkeenna ka baxsan lagu qabsadayna inay sidii kale usoo furfuri karto, soo furfurto, waajib baa saaran. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Su-aasha kale ee odhanaysa Ciro haddiisu soo sharaxo yaa jeegaan u ah? Nooda Ciro waa madaxweynihii Somaliland, deegaankiisiina wuu haystaa marka horeba oo aanu dee deegaanku
Oo deegaanka siduu haystaa? Anigoo reer weyda ma codaynaya.
I dhegeyso, waa kuu fasilayaa, ayay dhegeyso. Deegaanku iyagoon jeclayn haddana reeraynu nahay iyo beelo. Muuse Biixiba codka ugu badanu helay iyadoo laga codeeyey deegaankiisaa u badnaa. Waanu samayn karaa inuu deegaankii kale ee uu shalay jeegaanta la ahaa uu heshiiskii kula sii jiro, sababtoo ah haddii Xirsi uu ku qanco inuu guddoomiye sii ahaado, uu Ciro sugo, Sidii Siiraanyaba ragu lahaayeen markuu haakaha yidhaahdaan madaxweyne noqonayna, de musharax wuu noqon karaa, constitutionkana siinaya oo xaq uu leeyahay weeye. Beeshu hadday dee kursiga u sarreeya doonaysayna, jaanis dee labaad bay haysataa inay ku dhisto, xaq bay u leeyihin. Somalilandta kalena cod uga doonaan. Taana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan doonayaa inaan ku darsado topic hore idiin socday oo taariikhda wax badan laydinka leexiyey. Anigoo taariikhdeenna haddii aynu duugnayno aasnana, dee wixii waxay iska noqonaysaa faan iyo been iyo propagando. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariiste, waa mootan yahay hadda. Cabdiraxmaanna waa mootan yahay. Labadaa madaxweyne ee xilka kula kala wareegay 1993-kii magaalada Boorama, dugsiga Sheekh Cali Jawhar, dee halkanoo been laga sheegayo oo rag qabiila ka dhigayaa baan arkay. Somaliland SNM 2 sano ayay xilka soo haysay, guurtideedaa isku timid. Haddaad doontaanna videogii waa ku jiraaba YouTube-ke Xaaji Cabdiwaraabo ka sheekeynaya, daawan kartaan dhallinyaradiina. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal beeli uma yeedhan, beelina may casuumin. Sidii halkan imika laga sheegay, beel Sacad Muuse la idhaa oo Habar Awaloo keentay ma jirin. Somaliland iliidkeedii baa keenay, madaxweynea laga dhigay, madaxweynuu noqday. 1997-kii baa mar labaad uu doorashada soo galay. Halkan haddana waxaa laydinka sheegay in beel Sacad Muuse la idhaa ninkaa dhistay. Taasina waa been. Laba nin baa la tartamay. Xalxalisu suu si fiican ii maqli mayse?
Si wacan baan kuu maqlaa, awow, sii daa.
Laba musharax baa la tartamay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo iminka guddoomiyaha baarlamaanka ah iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo nin Sacad Muuse ah. Haddii la dhisaayo dee lalama tartameen, soo ma? In adeerkii Sacad Muuse ah la tartamay, madaxnimada kula tartamay, isagaana guuleystay oo baarlamaanka Somaliland ay doorteen labada gole. Awalna waxaa dooran jiray markaa sida Soomaaliya la odhan jiray hebel waa codeeyey, maad soo gaadhin adigu xalxalisow. Markaa 97-kiina cod aqlabiyadu ku guuleystay. Codka labaad ee ku xigayna 90 cod oo uu helay buu ahaa Saleebaan Maxamuud Aadan. Sidaasuu madaxweyne ku noqday. Allah naxariiste, waa dhintay. Axmed Yuusuf Yaasiinna taariikhdiisa iyo historygiisa been baa laydinka sheegay. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhintay, Allah naxariistay, constitutionkeenu wuxuu dhigayay in madaxweyne ku-xigeenka automatically uu madaxweyne u noqdo. Siilaanyo ayaa, waxaan u jeedaa, waxaa madaxweyne ahaa, madaxweyne ku-xigeen ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku kulan deg degay isugu yimaadeen, iyadoo aan meydkiisii la keenin baa madaxweyne laga dhigay oo loo dhaariyey. Marka constitutionku haddana mar labaad wuxuu siinayay xubnaha baarlamaanka inuu ka soo doorto madaxweynuhu xubintii madaxweyne ku-xigeen u noqon lahay. Madaxweyne Daahir Riyaale iyadoon qabiilna u geyn, qolana u geynin, isagaa ka soo doortay Axmed Yuusuf Yaasiin golaha baarlamaankuuna ku jira, xubin baarlamaan buu ahaa. Sidaasuu madaxweyne ku-xigeen ku noqday. Labadoodii doorashada markay gelayeenna, xusbigii Kulmiye musharax Udub musharax iyo musharax ku-xigeen bay noqdeen. Sidaasay mar labaad haddana ku guulaysteen oo ay ku noqdeen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Markaa beelo ka shiray oo dhisaayey, beeluhu waxay wax dhisaan markuu ninku la yimaado weel raba UCID buu ku jira ama cid baa wax siisay, way isku dileen. Faysal Cali Waraabe halkaasuu maro, Wadani buu soo furtay. Markuu weel la yimid buu taageero dhaqaale oo beeleed iyo taageero dhaqaale oo codba helay. Marka taariikhdan intaasna dib idinku celinaya, oo marka taariikhda dadku ka sheekeynayaan, hadday wixii qabiil ku saleeyaan, ay been ka sheegaan, ay munaafaqadeeyaan, dee walaalo waxay noqonaysaa taariikhdii dadkoo dhammi wada lahaabaa lumaysa oo beel keliya madaxa loo gelinaya iyo been. Cigaal Somaliland baa dhistay mar hore iyo mar dambaba. Dowladnimadiisii waa la taakuleeyo, beeluhu ka soo jeedaa way taakuleeyeen. Codadkana mabay siin karaynin beeshiisu, waayo waxay ahaayeen xubnaha baarlamaanka ma beeshiisaa u badan, boqolkiiba waxay ka yihiin 14 haddii la qiimeeyo. Marka beeshiisoo dhan la isku daro, cod sanduuq lagu guraayana kuma soo baxay. Marka ummadda yaan la wareerinin, lana waalin, taariikhdana laga wareerinin. Dadka Somaliland siyaasaddu way isku garbiyaan, laakiin qabiiladu ma aha macnaha weyn Ee lagu sameeyo siyaasadda. Geelashii iyo wixii hore berigii hore iskugu faanayni waa halkeeda, laakiin siyaasaddu waa wax la dhiraandhiriyo kadib xisaabo la isku geeyo, maxsuul ka soo baxo. Waa dadku waa propaganda, waa loo sheegaa. Wataa imika waxa xalisuu leeyahay waa laka liidka raac. Shalay Muuse markuu yimid annaguba liidkaanu raacnay, dad badan baa sidaa u cabanayay, laakiin marka dambaa dee dhulka laga taaga haddii hawluhu ku socon waayaan. Xalxaliso, adiga laftaaduna degdegi.
Maya, anigoo reer mucaarad baan noqday haddaba fahantay, baasheedu waa iska diyaara wasida.
Ha degdegin. Marka aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idiin soo celiyey maygii. Aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay intaa aad isiisay
No, adigaa mudan, adigaa mudan oo 100%. Way caano geelo soo dhawow. Maxaad u aragtaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isleeyahay mar labaad soo sharaxsay, yaa u codaynaya hadduu soo sharaxo?
Marka hore waan salaamayaa asxaabta qiimaha iyo sharafta leh inta halkan saaran, inta xagga hoose naga daawanaysa. Niyo horta in adeero, sida caadiga ah hadduu mar labaad soo sharaxa madaxweynaha, in adeero, garxajisnimo horta ninka laguma dooranayo sida caadiga ah, maadaama dee xeerkii garxajisnimada ninkaas meel buu kaga dhacay. Sababtuu kaga dhacayna waxa weeye dee niyow ninkii triisigii soo saaray ee dadnimada baray garxajisnimada, garxajiska ninkii siyaasadda barayba, niyow dee in adeer wadarkasaayo xeerkii xuquuqduu lahaa lama marin sida caadiga ah. Marka ninkaasi isagoo maran ayuu halkaa soo taagaya. Garxajisnimaduna hadday sii soconayso, dee in adeer waxaan leeyahay waalkeeda dee niyow ninkaana horta waa madaxweynihii Somaliland, sharafi karaamo markasta inaga mudeeyey sida caadiga. Dee niyow ina horta garxajisnimo laguma dooranayo ninkaa, anu taasaa leeyahay. Way maqashaa? Marka waxaan leeyahay anigu horta nimankaa garxajisnimo mid baan leeyahay inaad aragto horta niyow isku duubnimadeenii iyo maqranaysaa iyo wada socodkeenii. Niyow dee haddii inaad la doonayo inaad si wada socdo, dee inaad arag garxajisnimada waalkeedii haddii la doonayo inaad
Ilaadeerow, qolamaa tahay? Caano geelow, caano geelow, qolamaad?
Anu galaa baanay.
Waan gartay, laandheer sidaa suldaan.
Marka horta niyow xukuumadana dee iyo reer looma diidayo, dee inaad waa tolkii magaranaysa sida caadiga.
Halkaas xukuumadda dhukuran baa ku waalata koole ciidagalaha kula waalatay. Dharam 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 dharam. Xukuumaddii dhukurnayd qadar baa kusoo wacaya miya?
Waxay ilaa haddana telefonkii waa xitaa DND baa la iska saaraa moogta.
Ah, waxa way xukuumadda dhukuran wey, xukuumadda dhukuran, xukuumadda dhukuran.
Warmaya hawshaas waa dhantahay niyow. Waxaan systemka kolley dee ninkaas keligii buu istaagaya, ma garat? Xalxalisow, dee garxaajisku midda kale waa qabiil weeyaan, ma garat? Ma aha wax la isku keenkeenay. Dadka qaar baan ka maqlayay sidii ururiskoo kale miyuu baaba'aya? Maxaa baabaa? Waa dhalashada anaa ku abtirsadaba, ma garat? Oo waa Easter.
Garxaajis waa la wadayey dee, laakiin dee garxaajis reer gooniya ku noolaanaya ma jirta dee.
Ha maya.
Garxaajis ama waa lagu wada noolaanaya ama waa lagu kala tegaya niyo. Reer qura nafaqa garxaajis intuu liqa odhan maayo garxaajis.
Garxaajisnimada eeg, garxaajis markii horeba garxaajisku dee garxaajis waynu ahayn, laakiin dee waxa soo kiciyey Cabdiraxmaan Cere ahayd oo dan ku qabay dee oo kursiga lagu saaray dee 100% soo maha, oo ballana lala galay iyo dee heshiis oo la yidhi markaad hawsha waa sidaa, Xirsi baa kugu xigaya, Xirsi guddoomiyaha ku xigaya waxa weeye waa Cabdikariin Axmed Mooge. System soocaasoo dee warqadaha yaalla xitaa iyo heshiis. Marka hadduu wacadkii furo dee wacad beenaano noqdo oo uu Muuse Biixi intuu dee iska dhiso sida dee imikaba ujeedna iska dhaadhiciyo, hadeerna dad jeegaan cusub la samaysto oo yidhaahdo si Xirsina waan gowracaya, ina Moogana waan gowracaya, ina Xashina waan ka badinaynaa kubadda. Markaa jeegaan cusub baynu samaysananayo, mar labaad baan kugu celinanaa, kabacdi madaxweyne Subeer Awala fuulaya, guddoomiyahana wareeji oo Subeer Awal ka dhig. Sidaan dee xogtaba ku hayno, ila warkaas waa war cad weeyaane. De markaa annaga dee cod naga heli maayo haddaan nahay beesha Garxaajis. Annagu ma waalintii shaqsi weeyaan.
Xisbiyada kalena meeshan doonana aadayna, ma garata? Codka iyaga annaga iskale, haddaan doonno waan iska fadhiisanaynaa, waan iska daawanaynaa. Halkii dantayada ku jirta iyo ninka noo yimaadee guddoomiyena siinaya ama murashaxna siinaya xisbi kasta, ila meesha waa qaran oo waa dimuqraadiyad, ma garat, ayaa la gelaya, ma garat? Haddeerna jaaniskeedii maa jaanis wey, waanu iska daawanaynaa kubadda, laakiin goorta mataqaanaa laadka mogti laadka mogti kickballta markaa finalka ayaanu da anagu mataqaanaa ka adeeganaynaa. Dee finalkumaanu ka adeegan doonaa haddaan beesha belweynta ka raaxaysanayo. Haddeerna wixiisa ha iska walaaqdo, ciddi doonaha iska dhiibo, hadduu doono China ha iska dhiibo, hadduu doono Muuse Biixi ha iska dhiibo, hadduu doono jeegaan cusub ha sameeyo. Annaguna waa dhufayskan la isugu jiraa, annaguna waa dhufayskan ugu jira. Already waan isfahanay, tugtug ma qaldama.
Waxaa meesha taalo, Cawaalo, waxaa meesha taalo lagu xisaabtamaya.
Tugtug ma qaldama.
Cawaalo, waxaa meesha taalo lagu xisaabtamaya soo maaha ee Garxaajis waynu wadanahay, Ilaah baa inaga wada dhigay, Habriirs waa wada dhigay, Ilaah baa inaga
Waa codka, waa codka kaadharka weeyaan, waa kaadharka.
Ha, laakiin waxaa lagu xisaabtamaya waa horumar. Eeg iminka Soomaalidu waxay ku mahmaadaa mari dage Allah ha dago, mar labaadii dage anaa isdagay. Muuse Cabdalle tolnimo iyo xigaalnimo dee waa inugu dagay runtaan wanaagsane, ama dee ha noqoto mid Ciidagale uu ku dagay ama ha noqoto miduu Habar Yunis dhexdeeda ku dagay, waa inugu dagay hadeeg. Laakiin mar labaad inagoo arkayna hadday intay soo qoystaan ay idhaahaan waa idi dagan, iyagaabaa indhabeelaaba dee, iyagaabaa indha. Anaguba Ciise Muuse aanu dhahay, wax walba Ciise Muuse la siiyey, wasiirkii arrimaha gudaha Ciise Muuse la siiyey, taliyihii booliiska Ciise Muuse la siiyey, maareeyihii dekadda Ciise Muuse weli siduu u haystaa, agaasimaha maxay tole iyo maareeyaha maxay tole biyaha ee Hargeysa Sacad Muuse sidiisu u haystaa. Waxaan kudhi xilalkii Habar Awal wax loogu dara mooye waxaan kudhi laga sii jiiday male. Yaanu nay marka annagu yaa dibna loogu soo noqonaya maanoo reer weynoon xilalkan Somaliland ka hayayba midh ka hayn, midh wax waa laga wada qaaday. Wax allaale waxaan agaasimiye, agaasimeen ku-xigeen waa la qaatay, waa lala wada tegey. Ma adigu Cali Siciidoon midh hayn, ma Ciidagalo inaga daranoo isle Habar Yoonis oo dhan ku dheganba, entire Habar Yoonis weliba godob laynoo geliyay Ciidagale inagoon midhba qabinba. Oo Ciidagale dee jife Habar Yoonis ama yaqaana, dee Habar Yoonis buu yaqaanaa isagu, Habar Yoonis oo dhan buu dee wada yaqaana, ama iskala qaad ama weyd noqo ama aftadii aabaha noqo, Habar Yoonis baa dee Ciidagale u tahay. Godobta Muuse Cabdalla gale ee Ciidagale ka galayna waa godob Habar Yoonis unba iyagu qoranayaan. Haddee fahante iyo waxaan maqli jiray iyo arkay dhiiqayaan lagu geli, Muuse Cabdalle dhiiquyna wadageliyey. Haddee fahante innaga dhexdeenina kuma noolin oo Habar Yoonis dhexdeenina waxaynu ku qabnaa ma jirto Muuse Cabdalle adeeg. Oo waxa weeye dee Ciise Muuse buu dee noqdo, dee Ciise Muuse haba dee inagaga badanba meeshaba. Dee anugu waan garan lahayba dee waxa khaldanba, anigii baa shakisanba, 9000 oo jeer baan is eegaya, war ma Ciise Muuse reerku ahaayeen, ma idinkay ahaayeen? I don't know it. Hadee fahante waa ku wareeray, confuse baan ku qaaday gebigeyguba, gebigeyga dhanba.
Horta ha meel si fiican baad u dhigtay. Horta aniga waxaan waa iska siyaasad, siyaasiguna diin mala, weji mala, ma garata? Abaryarkaada caanow dee qabiila looma aanayn kara baan anigu qabaayo. Wuxuu dee waa siyaasi, markaa dhabarkuu kusoo jeedinaya, laakiin muhiimadda waxa weeyaan dee wuxuu waa 5 sano markaa gamena uu ciyaaray ah siyaasad cusuba, jeegaan cusuba, soo ma waynu ognay. Dee inaguna reer baynu hadda codkeena inaga iyo kaadhkeena iskale 500,000 oo cod baynu haynaa. Waynanu dee system kale iyo ma garanaysaa dee aynu uga wareegno un dee waa loo gembiyaa waxan. Haddeerna shantaa sano already sanad waaba dhammaadba, afartaa sanana iska daawo kubad. Hadduu Muuse u gelayo Habar Awal waxba ha ka wada dhigo, ciduu rabaa ha ka dhigo, ha ku baashaalo. Hadduu doono Garxaajiska sidan uu ku wada ha wada xidhxidho, ha booteeyaan, ha qaylqayliyaan. Eeg, qabiilku ma dhammaado dee, 300,000 oo qarni buu dee soo jiray, sooma? Laakiin waxaan waa 5 sano, shantaa sano markaa dadku isbaranaya mogta. Adigu buugun soo qaado, iska qoro un, waad qoranaysaa, haye, this one point one point two point three, ya check point baad dhiganaysaa, ya qodobada qoro, articleska baynu qoraynaa. Marka hadduu arrimaha kasoo noqon waayo, dee waanu ka tashananaa. Garxaajisna hawshiisa meel bay u taallaa iyo dhalinyartooda iyo siyaasiyiintooda cusubba halka la isugu biyo shubaynayana dee mataqaanaa waa loo jeedaa. Dee isaguna ha iska dabaasho, ya webigaa ha iskaga dabaasho. Anigu saasay ila tahay, magarata? Waa idinka baxa.
Habarsiida caano galow.
Anigo ninkaas laandheerihiisi wacan buu hadlay. Niyow, anigu raygayga saa qabo horta niyow, xukuumaddan waxaan u malaynaya saa raygayga qabo niyow, dee Magac garxajisnimo baa laga doonayay, dee xukuumad garxajisnimo lagama doonayn. Sida caadigaa dee xukuumad meesha magacun baynu ka doonanay, laakiin dee xukuumad maynaa doonayn. Dee wadarkaas dee way janjeedhaa burdibadii, waa siyaasi qaliman, waa gaadhigii la qalimay sida caadiga oo kolba dee reer aan loo jeedin iyo meel aan loo dirsan buu fuulay. Sida caadigaa dee isagoo keligiiba halkaas soo istaagaya, dee garxajisnimadiina dee waa halkeedii dee. Laakiin mid baan ilmaada reyaal idiin sheegayaa, reerka iyo dee kala saara xusbigana madaxweynahana saara waan idin leeyahay la dheerayaal. Markaa intaasaan kusoo gaabinayaa.
Haddii aan hal su-aal ku weydiiyana ninkaaga Daawudo, Daawud baa tahay, Garxajisna waa Daawud iyo Siciid.
Waa run.
Haddii aad wax tirsanaysaan oo meesha yaalla, ma Siciid baad ka tirsanaysaan mise haddii eebeydbayo ee xukuumad?
Iyo inaad aragto anigu markaan afka reerka ku hadlo, horta dee reerkaan tolkanay ilmaadeeradanay waxba kama tirsanano sida caadiga, laakiin xukuumad baan dee markay sida caadiga ka tirsanana.
Xukuumadda iyay tahay marka?
Xukuumadduna dee inaad reer horta shaksi dee inaad reer ma noqdo.
Xukuumaddu marka hore horta waa innaga ayaa laynagu wada eedeeyaa, soo ma?
Haa.
Innaga haddii laynagu wada eedeeyo, adigii ka qatantay ayaa lagu sii eedeynayaa.
Waxaa lagu sii eedeynayaa ninkaa meesha fadhiya un bes, macalaa reerkuu kasoo jeedo, jufada kasoo jeedo laguma dee.
Marka ciraa ina dhacay baynu leenahay inagu yaa.
Haa, cirayna dhaco dee weynaan iska eegin.
Gaamuush maxaa inoo keenay markaa?
Dee Gaabuush isagaa wata.
Marka yuu yahay Gaamuush? Ma reer kalaa?
Ee waa tolka un.
Tolka yuu ka yahay? Tolka waa la wadayey.
Gaabuush.
Tolka yuu ka yahay? Alla ciidagala malabsana, alla ciidagala gubsana, ciidagale xaaray arkayaan bay asturayaan. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan tolka wanaagsan jirin, tolka wanaagsan.
Mid baan ku leeyahay dee niyo horta inaad ina dee yihiin ceebeynu soo foqno dee maqarata jifa jifa aynu isku dee isku maaqna dee inaad ma wanaagsan inaad waxa horta dee waxaa laga laadheeree dee reer laadheeraayo dee maqaranaysaa yihiin sandaladii Isaaqoo laadheeri Isaaq sheegtaynu le sida caadiga haddaynu dee fildhiin isjiijiidina dee waa inaad waa foolxumo oo dee inagoo meesha xukuumaddii haysana dhaalay reebel baa badsaday iyo dee iyo Muuse Cabdallah wixii baa wada qaatay yihiin annaga wuu la qadiyey. Waxaa haddaynu gurno dee inaad aniga dee dadku shay horta way nagu wiirsanayaan. Horta waxaa la odhanayaa weligood maalin bay kursiga qabteen si caadiga ayo maalintiina way isku qaqabsadeen kursiga. Laakiin ilmaada reer mid baan idiin sheegaya sida caadiga niyow dee anigu tan xukuumad iyo dee wax siyaasad iyo dee magaranaysaa magac ila lagu soo wirtay dee inaad dee midnaba kamaynaa doonin magacaa guudeed dee inala lahaa magaranaysaa kursiga may fuulin aymaynu dee ka dooninay si caadiga. Dee garxajisnimadana waa la keedii dee codka ugu badanna dee innagaa iskale.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa, Sultan? Suldaan, 33 sano ama 34 sano mucaarad baynu ahayd. 34-kaa sanoba xukuumaddii dhalataba waynu ku mucaaradaynay, waa kasoo horjeednay. Wax qandaraasyaa xukuumaduhiina may siinayn. Wax horumaraana deegaanadeena lagama fulinayn, sababtoo ah waxaynu ahayn mucaarad. Mar weliba xukuumaddu kasta oo meesha joogtaa cidday iska ilaalinaysaa innagay ahayd inay wax inoo qabatay iska daaye. Xukuumad kastaba xayndaabkeeda waynu way ka baxnayn, way ka baxsanayn. Cidda loo qabanaya waxna waxay ahayd cidda xukuumadda xayndaabkeeda ku jirtay. Marka horumarka 34 sano oo Somaliland jirta deegaanadeena iyo dhulkeennuba way ka maqnaayeen, maadaama aynu dan mucaarada nahay. Sidaasoo kale xilalka nafta leh, marka laga reebo dowladdii Daahir Riyaale iyo tiina Cigaale weliba dambe markii horema markii dambe ee laga reebo, wax xilalo naf leh marnaba kamaynu qaban xukuumadaha. Haddee waxaynu ka qabanay may jirin, sababtaa mucaarad baynu ahay. Waxaynu sugaynay waxay ahayd in maalin inagu kursiga korno, dabeetana deegaanadeennana horumar gaadhsiino. Dee haddii ee beydmayo xilal iyo wixii kale dee ummaddu qaadanaysana aynu qaadano. Su-aashaydu markaa waxay u imanaysaa oo halkan bay ka soo baxaysaa ay u imanaysaa, Sultan, waxa weeye 34 sano waad qatanayd adigoo mucaaradnimo laguu dilayo.
Haye.
Maantood kursigii ku fadhidana waad qatan tahay. Weliba waxaa loo sii kordhiyey kuwii shalayta oo dhan guranayay baa haddana maanta loogu sii miiso loogu sii daray. Marka adiga ma Ilaah baa kuu qoray inaad markaad bannaanka joogtana qado, markaad gudaha ku jirtana qado?
Inaad horto sida caadiga dee innagaa istagnay Dee siyaasi baynaan meesha geysan, dee nin haldoorayna meesha geyn. Niyow dee siyaasiyiintii la shaqayn layda, dee wax odhan laydna, dee inaad waqaad arkaysa wuxuu xidhayaa, dee inaad wax iska daawo inoo dhisay, dee dhulkiibuu kusoo noqday. Waad arkay dee Liban Cadaali imaka waxaa laisku haystay banan iyo waxaa loo jedinayo marshuucyo iyo qandaraasyo la qaatiyo waxyaabo la cunay. Niyow dee waxaan malnay Ilaahay baan dee waxbay nala dooranayna iyo mucaaradkeena maskaana mucaaradkeena malaa ku wanaagsanayne, iyaynaan isku nicin meesha yare leefleefkaaye tolnimada malaa inoo dhaantee.
Ma anuu mucaarad waabaan hayba, suldaan, haddaa fahantay. Weliba idinku gobbaatiino, aad baad u xushoonaysaa nimankiina Daawud. Nin horta walaal wacan baatiino, Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, Ilahay baan idinku mahadnaqaynaa. Laakiin kuwa isku rogmanayaan isku joojinaya waa annaga. Aad baan kuu salaamaya, suldaan.
Hay, aad iyo aad baan kaa qaaday, sharaf iyo karaama inaad.
Ay suldaan, aad baan kuu salaamay. Horta isug, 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 biyahaasaa soo dhaaf. Waay, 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 waay. Waay, horta runta iskuma sheegno inagu, haddaa fahanta. Waxa runta la idhaaho iskuma sheegno. Bulshaduna haddaanay runta isku sheegan waa dhibaato. Adeeg Ciidagala waynaga xishoonayaa, wayna ixtiraamayaa, wayna sharfayaa. Ciidagala 20 sano maynu dooran, kursigaa maynu saarin. Maantana xukuumaddii aynu fuulana wax allaale waxaynu u qabanay ma jirto, wax xinaynu siinay ma jirto, wax deegaanadiisa horumaraynu siinay ma jirto. Iska daa waxaynu siinay, kii naga soo raacay baynu jeel ku ridnay oo gaamuush iyo faashuush iyo nuuquush iyo dhuudhuush iyo waxaanaynu garanayn baynu soo saarnay oo maaragtay madaxtooyada ka soo baxay iyo balaayo ayaa kasoo yaacda meesha soo gashay. Haddana waxaynugu sii darnay oo nidhi Habar Jecla nin haynidku horreysiino si aad cod u heshaan. Way aqbaleen. Haddana waxaynugu sii darnay hadeeg, haddana waxaynugu sii darnay inuu idhaaho kii aanaynu waxbaba ku qabin. Imanka Cirra maxaynu ku qabnaa inagu? Godob buu inoo keenay. Haddana godob wixii inoo geliyey kuwii cid inugu xigay, Muuse Cabdalle iyo Ciro, godob waxay inoo geliyeen Ciidagale ayay godob inoo geliyeen oo dad inoogu xiga ayay godobtii inoo geliyeen. Haddana way taagan yihiin oo waxay ku leeyihiin waanu isu soo sharaxaynaa mar labaad. Mahandhikaaba magaas maastee cabaan? Horta anugu waan yaabee, reerkan Muuse Cabdalle horta ma xishoodaan miyaa? Ma biyihii wejigaa dhammaaday? Magaas maastee cabaan? Dad wax isku falaya miyaan ahayn? Yaa idi dooranaya eebaas? Annagoo Habar Yoonisa idi kule, yaa idi dooranaya? Yaa cidda idi dooranaysa? Waayo waaya dee huude, yaa idi dooranaya baas? Habar Yoonis ma godob bay wada qaadataa mise godob bay wada leedahay? Harhane waraar midna idin sheegaa, adeer midna idin sheegaa. Warniyow, Habar Yoonis waa malaayiin reer. Haddaag reer welibana dantiisu ka tashanaya iyo aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo deegaanadiisa iyo cidday isku duruufta yihiin iyo cidday meel wada degan yihiin buu reer waliba la tashanaya. Isma naqaano. Soo Muuse Cabdalle leefleefi maysaan? Soo Muuse Cabdalle Ciise Muuse leefleefi maysaan oo isku deegaantiin? Soo habaryoonisnimadii iyo garxajisnimadii iyo tolnimadii iyo xigaannimadiiba Ciise Muuse kama qaalisanaan? Iska leefleefa Ciise Muusihiin, shantiinna sanana iska dhammaysta. Laba haddaad ku darsan kartaanna ku darsada. Laakiin Habar Yoonis aaduu kusoo istaagaysa kusoo tashanaysaa xaaraan bay kaa tahay. Anaa kule, anigaa kule oo Habar Yoonis jiif caaqilkeedii guuda anaa kule kubiyacab aqalka magaalada Burco ee Habar Yoonis looga taliya lambartanka furihiisa ninka sitaa waa aniga. Anaa kule, ha ku soo tashanin Habar Yoonis. Habar Yoonisna keligaa maaha. Habar Yoonisna maaha Gondhab Ciise Muuse la hoosgeeyo maaha. Anaa runta kuu sheegaya, Habar Yoonis reer Ciise Muuse u niikiya maaha. Dinow, hogaankii reerka waad la luntay. Hogaanka reerka ee siyaasadeed maalinba reerbaa dhaamiyoo loo dhiibaa. Muuse Caraanu ka soo qaadnay, adaanu kuu dhiibnay. Haye, halkaad la martay baanu aragnaa. For life inta aad nooshihiin qof Muuse Cabdallah oo dambe oo hoggaan reer qabanaya Garxajisa walaahi baanu jirin iyo bilaahi iyo tallaahi taa ku biyacaba.
Forever, forever, inta aynu noolnahay oo ay jirto, halka Ciise Muuseed mariseed geysay unba masiirkaagu yaallaa. Hadeeg Habar Yoonis taladeeda, siyaasadeeda, masiirkeeda intaba Muuse Cabdalla waa laga ilaalinayaa for life. Inta aad nooshihiin ee jirtaan ee joogtaan, ma dhici doonto inaad Habar Yoonis hoggaan damba u qabataan. No, Habar Yoonis maaha gondhab Ciise Muuse hoos fadhiya. Habar Yoonis maaha gondhab Ciise Muuse ka baqa. Habar Yoonis maaha gondhab tolkii xigaalkii u xiniyo weyn. No, adaa garanaya halkaad ka soo sharaxayso. Xusbiga Wadani soo maa samada gee, gebigiisaba samada geysta idinkaale. We don't give a shit. Adeeg haddaan Habar Yoonisnay, shaqa annaga noo taala maa. Reer kastoo Habar Yoonisa waa daraysanaya adafada. Reer Xuseen baanu tijaabinaynaa. Habeen habeen idinkumaanu khasaarin, adeer. Waaq waaqo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan xitaa iska daa madaxweyne, maayarkiinu amban, maayarkiinu ma ambado. Taa fahantay? Maayarkiinu ma ambado. Reer Xuseen baanu tijaabinaynaa. Reeraha Habar Yoonis baanu tijaabinaynaa. Ilaahay yaacaya Isxaaq baanu dhiibay. Muuse Ismaaciilkaas waxaan kuri ciduu doono birta ka aslayaanu dhiibaynaa. Taa fahantay? Aan walaacayna, indhaha u shidanaya reer walba. Inaadeer baaldi anigu reer weyd baanu ahay dee gifter ma baaldi baan idinka rabaa mise baaldi baan anigu meesha usoo gala? Bal waxay itaal ka dhigteen daawada, bal reerkii waxay itaal ka dhigteen daawa. Baaldiga wax waa ku ridaynaa, meeshiis waa ku ridaynaa. War ninkani waa nin Geedi Jaamac inaadeerkii, waa nin heer caalami inaadeerkii yahay, waa nin Deeq Xaaji Aadan inaadeerkii. Saddexduba waa ninay reer weyd kala degaan oo reer Faarax weyd kala degaan oo Xirsi Faarax kala degaan. Nacallaa hooyadaa ku yaalla. Maxaa giftarada reerkaagu diraan? Hal libaax bay diraane. War orodoo reeraha baaldiga iyo giftiga ugu faanaysaan, ugu faano doofaariyo doofaarintu dhashay. Annagu kuwii adeerkiin giftiga ku ilaalinayaanu hayn. 3 3 milyan bay giftarada reerka iyagu adeerkaa ku ilaalinayeen. Doofaar iyo doofaar ku dhacay. Gifti baad u baahan tahay. Ma ummadii baad kala garan weydeen miya? Ma ummadii baad kala garan weydeen? Reer weyd waa reerka kabahooda siista 40,000 oo dollar. Martin buu ahaa ninkii xalfadaydii ka kacayo $50,000 siinayay, $30,000. Doofaarin yahay. Orda meelaha qabta oo reeraha kala barta oo indhabeelnimo cid walba hala soo gelina, cid walba ha odhanina baaldi baad rabtaan. Ma aha annaga kuwaasi, adeer. Hadaa fahante, specially weliba xalxalisnay nin dawarsada maa. Marka dadka kale hadallada ku dhaha, hadaba fahanta, ula taga. Qolkanina wiyda ka furnaanaya, waa mid siyaasadeed, waa mid nooc walba ah, waa mid saacaddii la doono caya, waa mid haddii la doono dooxu soo rogmanaya, waa mid haddii la doono tabiga, waa mid haddii la doono haddii eebeydmay dowladda lagu foorarayo, waa mid haddii la doono meeshii la doono alla hilib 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 cidla yaalaa tihiin, saasa hilib bilaa daboolaa tihiin, cidla saa u yaala. Kolba dheeg baan idinkaga soo wareegaya, kolba dheeg sida calaydhka, kolba sida dabaysha calaydhkan, kolba dheeg idinkaga soo wareegaya. Aniga Xalxalis baa laydhaa kitaabka Ilaahay ma taqaanaan aniga ama waalataya ama waxaa doonto qortaya. Adama fahantay? Aniga waxa weeye nin waxaas nin aniga waxaad iga ammaan helaysaa intaad bannaanka iga taagan tahay adeeg. Inaadeer maxaan ku daalayay? Views waan raadinayaa TikTok, waa waxaan u joogay views bilaash aba baan helay. Maxaan ku daalay anigu? Hadeeg views bilaash aba baan anigu haystaaba. Ha, views bilaashaan anigu haystaa. Adeeg, reerkii dhammaaya kursiga ku fadhiyey, reerkii madaxtooyada ku fadhiyey, reerkii Habar Yoonis ku dhex dhuumanayey, reerkii Garxaajis ku dhex dhuumanayey, waa views. Adeeg, waa views, views waa idin yaryaraysanaya. Kolba roodhidaan idinku dhuuqaya. Waa kugu daaraha aboono. Reexa marka maxay dhahaan? Ku daaro, waa kugu daaraha aboono. Kolba saasoo kugu daaraha roodhida mac jag daba faantay, suugada yar, xabadda roodhida dhag ku rog, haddana koobka shaha ku kabo. Waa kugu daaraha aniga. Ifiiska dhaniba waa adiga. Maxaad ka sheekeyne? Adaababa adigaababa meesha madax koo kursigu ku fadhiye. Haye haye, doqonay doqonay, dadka soo kala baro. Hadda ma fahantay? Nin waxaas ku joojiya anigu iminka Habar Yoonistii oo dhan waxay ku leeyahan anagu ma dhihi karna kelmadii yarada niikadaa tidhi. Haye, ha hadeeg, maxaad qolkan ka soo doontay? 9 jeer baad baxaysaad soo gelaysaa, 9 jeer baad baxaysaad soo gelaysaa, adigoo reerkaagii shoolad geliyey. Fitiririg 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 miririg mudhuruq biririg budhuq tarag tarag. Maxaa meesha ku soo geliyey?
Soo awooddayda maaha inaad sikin sikin soo eegto, inaad sikin sikin qolkayga usoo eegto, sikin sikin samuuradda usoo fadhiisato, sikin sikin aad istiraahdo maxaa haddana la hadal hayaa. Taasoon la iskaga neefinayn, waa taas oo aan bun la iskaga dhimayn bun, waa taasoon koobka usoo biyeysanaya shaaha, taasoon koobka shaaha usoo biyeysanaya weeyaanu. Halkaad qaban lahayd adigaa garanaya. Halkaad aniga odaygan xiiran iyaga geli lahayd iyo xukuumaddan adigaa garanaya. Daaqadu walibana Muuse Cabdallun baa shaabadda ku dhufanaya. Ma jirto Garxajis dambe oo kula dhuuqaya. Haddaad is leedahay Garxajis baa ceeb kula qaadanaya, haddaad is leedahay Habar Yoonis baa ceeb kula qaadanaysa, no, they never ever happen. Shoolad waliba adigay ku huran tahay inaad adeerkaa difaacato weeye. Soqol saddex qof toddoba qofa kama huusanaysid oo reerka kama caayaysid. Adigu waa inaad adeerkaa difaacataan kugu kalifaya. Anugu qolalka soo fusho halka reeraha Habar Yoonis iyo reeraha Garxajis adeerkaa difaacayaan ay daaqadaha saaran yihiin. Anaa ku tusaya iyadoo adeerka intay reeraha Habar Yoonis iyo Garxajisba naceen aad adigu difaacaysa oo daaqadaha u saaran tahay. Adigaagan qolka toddobada qofaa kusoo xidhay Habar Yoonis ee ku mashquulsane xayndaabka ku jira xaaluftaaqa ah baan ku tusaya anugu. 60-ka ka baxay inaad 51 ha noqotay iskaga baxa, 59 ha noqotee, 59 iminka intay 58 ha noqotay iskaga baxa. 60 baad dhex fadhida, 10 baad dhex fadhida, 5 baad dhex reerkii nafta haysa. Maxaa kaa galay 60-ka? Ma adigaa loo soo furtay? Ma adigaa leh oo soo furtay Muuse Cabdallow? Inaad arbaad soo furood Muuse orda usoo niisi, orda u niiki Ciise Muuse, orod Ciise Muuse u niiki. Haddee fahantay reerkiida qabay ordoo qabta. Reer reer qabo ka baqa idinkaan idinku aragnay. Reerkan Ciise Muusaa qaba, reerkan Ciise Muusaa qaba oo mehersaday qabiil. Haddaad aragto naqabto nikaaxato inaa xataa cadinoo kugu taale, inaa xataa cadinoo kugu taale. 7 jeer baa dabka lagula wareegay reerkii Muuse Cabdalle markii aan kursiga saarnay. Reerkii Muuse Cabdalle markii aan kursiga saarnay 7 jeer baa dabka lagula wareegay. Sidii hunduuda inta la guursaday waa Ciise Muuse dabka kula wareegay. Inaa xataa cadinoo kugu taale, inaa xataa cadinoo kugu taale, ku taale. 7 jeer naqabaltu nikaaxatu, naqabaltu nikaaxatu, naqabaltu nikaaxatu. Iminka meelahaasaa lagu wasaa. Joog bay madaxtooyada dhex geysaa ee dhexaysaa. Haddee fahamtay jaaheeda alla gubku orado meelihiina qabta oo nagala taga annaga nicdii afaaraha iyo dabdarrada nagala taga. Ma fahanta? Anigu runtaan idiin sheegaya. Inaad tolka maxaa aniga iga galay? Maxaa tolka iga galay aniga? Xani tol maahaan xishoonayna gunta ah waa dad xanuunsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi cudur Habar Yoonis bay qabaan. Kitaabka Ilaahay waa reerka dhane. Horta weli qol toddoba qofa Muuse Cabdillah ku jirta ma dhegaysatay adigu? Yaa Habar Awal waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihin. Haye, Habar Yoonis iyo Ciidagalana waa fadare, Garxajisna waa fadare. Waa kuwaa de waa reerka dhiloobidii, waa reerka aad arkaysaana cuqdadu hayso. Kooda ugu yar baa lagu soo koriyaa. Beri bay Habar Yoonis wastoyda weerartay laba jirkooda. Weligaa maaragtay toddoba qof oo Muuse Cabdulla qol ku jira? Ya wallaahi bilaahi tallaahi, berigii maaragtay maxaa inagayna soo dejiye xaggan iyo Gacan Libaax iyo maxaa inaga Berberayna keenay? Dee Habar Yoonis baa dayna soo weerartayoo dee waxa weeye dee haddii eebaydna Xirsi Ammaan baa hogaaminayayoo dee waxa weeye haddii eebaydna midh laynagama reebin, midh Ciise Muuse ayna badbaadiyey sidii laynoo soo eriiray, sidii laynoo soo eriyay Ciise Muuse maaragtay midhar firxada iminka intaynu ka farcannay, midharkaynu ka farcannay, Ciise Muuse badbaadiyey. Buurahaynu firxad ka soo gallay. Habar Yoonis waxaynoo reebatay male. Haddaan qumbulad haysta Habar Yoonis waa ku dhafan lahaa. Wallaahi waa runtahay, Habar Yoonis ka dhafan lahaa haddaan qubnaa. Weli maaragtay toddoba Muuse Cabdallo qol fadhiya? Wallaahi bilaahi tullaahi waxaad soconaysaa fayraskani muxuu ahaa? War xanuunkani maxay ahaayeen baad soconaysaa? Cudurkan meesha fadhiya muxuu ahaa baad soconaysaa ee meesha ku ururay? Daban reer miyaad aragtid reerihii dad ugu xigay ku dhegan oo cabanaya, ooyaya oo le waa nala dilay, waa la iskugu keenay? Iminka Ciise Muuse haas buu aaminsay. Waa kaa, xaq bay u leeyihin, xuquuq bay u leeyihin. Reere Habar Yoonis xaquma laha miya? Qabxaday dhilayay urudaa ee Ciise Muuse wasaa xaquma le buu aaminsay reere Habar Yoonis ula dhashay.
Adeeg, reeraha Garxajis ee uu la dhashay ee Ciidagala leh ee Habar Yoonis leh inaanay xaq u lahayn buu aaminsan yahay, laakiin Ciise Muuse xaq u leeyahay wax walba. Dee waa taa qofta hadday dhilowdo, hadda ma fahantay, oo qabxadowdo. Weligay qabiil dhiloobay ma arag, reer reer kale u dhiloobay oo reer kale u fadaroobay ma arag iyaga ka hor mooye. Noloshayda wallaahi baanan arag reerkaasi siduu ugu dhiloobay Ciise Muuse, reer ugu dhilooba noloshayda ma arag. Caadi u dhiloobay, way qabxadoobeenba. Haddee fahamtay, reer dhan oo qabxadoobay miyaad aragtay oo ku faraxsan qabxadnimada iyo dhilaynimada? Hadeeg, reer Weyd codkay siiyeen madaxweynaha Ciro wax ka badan laba jibaar codkay siiyeen reerka yar Baha Gobo Sacad Muuse. Ha, Baha Gobo Sacad Muuse. Ha, waa kuwa, waa kuwa reer Gaweyd waxaa uga wacan Baha Gobo siduu inoo sheegay. Waa kaa hadeeg, saasaa ka sala, waa sidii lagu soo koriyey. Hadeeg, tabtii lagu soo koriye wey, waa noocii lagu soo koriye wey, inuu Habar Awal leeleefo, reeraha Habar Yoonisna caayo. Waa dhaqanka ay ku soo koreen wey. Hala yaabina, dhaqankan iyagaa ku soo koray. Ciraa u weyn oo 60 jir u ah, odaygaa cadka ah ee bidaarta leh ee basayxiyuulka ah baa u weyn. Waad aragteen, shaas uu leefleefayaa Ciise Muuse sida eyga. Maxaad 20 jirkooda ka sugaysaa iyo 10 jirkooda? Waa nooca Bahgaba naga wacan reer Weydo dee Bahgaba Sacad Muusehaba mahmahdoodu xitaa Habar Awal ma dhaafto. Xitaa hadday isdhahaan u maahmaah, Habar Awal dhaafi maysa mahmaahdooda. Hadday isdhahaan xitaa u maahmaah oo maahmaah soo qaado, mahmaahdoodu Habar Awal dhaafi maysa. Waa kaa Ciise Muuse iyo Habar Awal waa tal haye. Ciidagale waa cadow sooma? Habar Yoonis waa cadow sooma? Waa wixii lagu soo koriyey. Qofku waxaa lagu soo koriyuu ku ababaa. Hadeeg, qofka haddii lagu abuuro cuqdad reeraha xigaalkiisa nooca weeye. Hadeeg, waa noocyada. Hadeeg, war anigu waan yaabanay, waaq waaqo. Bal iminka waa kuwa commentiga maxay kusoo qorayaan? Mahmaahdooda Habar Awal dhaafi mayso. Xitaa lagama yaabo inay Habar Jecla kugu mahmaahaan ama Arab kugu mahmaahaan ama Ayuub kugu mahmaahaan. Waa reer dhiloobay. Reerka wasun bay kugu mahmaahayaan, reerka dab saaree wasay unbay kugu mahmaahayaan. Xanuun cuqdad Habar Awala ma haya, Ciro ma qabo, Ciro ma qabo. Ha, xanuun cuqdad Habar Awala Ciro ma qabo. Annagaa qabna miyaa? Markaa Garxajis baa qaba miyaa? Taasay aaminsan yihin. Hadeeg, hadde waxay aaminsan yihiin cuqdad Habar Awala inuu Garxajis qabo, Ciidagaliya Habar Yoonis reeraha kale inay qabaan. Iyagu kalgacal bay la dhiloobeen, kalgacal bay la dhiloobeen. Waa reerka qura reer kale iska jeclaaday ee la dhiloobay kalgacal. Iminka reerkoodii oo dhan waxay aaminsan yihiin in reerkoodu neceb yahay reer kale. Haddii reerkaagu neceb yahay, adigu markaa ma dhilaa tahay? Haddii Garxajis oo dhan cuqdad Habar Awalaa qabano taada ku raacno, adigu ma dhilo Habar Awal wastaa tahay? Miyaanad Garxajis ahayn? Ah, maxaa ka tusay talka Isaaq ee xukuumadda xilka ka haya? Waa kaa Isaaq kale maaha, Habar Awal inoo soo qortay. Habar Awal baad qoraysay, Habar Awashi inoo soo qor. Isaaqa u tegine meesha. Isaaq waxba kuma qabe, Arabna wax kuma qabo, Habar Jeclana wax kuma qabto. Waad ogtay reerkaad wax siisay aad u dhilowday. Magaca Isaaq waxba markaan kugu caddeeya ha qabanine, oo Habar Awashi aad soo qorqoraysay ha ka tegine, inoo soo qor Habar Awashi. Reer baad u kalgacal dhilowday, reer baad u kalgacal dhilowday, reerkii soo qor. Inaga daa Isaaq inaad kusii cararayso, way isfahansanahay. Haddee fahantay, aabaha cuqdada qarmo ka wasay. Wax cuqdade hayso oo xanuunsanaya oo cuqdad lagu soo koriyey oo la yidhi tolkaabaa ku neceb, oo la yidhi tolkaabaa ku dilay, oo la yidhi Ciise Muuse dad iyo duunye iska xigtaan, oo la yidhi kuwaasaa dad ku ah wey. Waa reer dhan oo qoom dhan weeye cuqdad isku ababiya, oo weliba cuqdaduna kala wacane, cuqdad xigaalkood isku ababiya. Ilaahayow yaanu reer weyd intaanu shirino cuqdad Habar Yoor isku shirin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Reer dhan oo caloosha gas ku leh oo xanuunsanaya oo waxaan kuhi midhiciraha gas ku leh oo waxaan kuhi cuqdad halkaa u taaganta weeye. Waka Habar Awal qaata inaad qaata. Waxay taraya, waxaa taraysa yaraa hedha, waxaa taraysa yaraa. Habar Awalay qaata dee, walba weydii kalgacal dhiloobeene. Maxaa inaad annaga aad nooga sheegi? Maxaad nooga sheegin aad noo odhan haddii weydii kuwaabad aragtaaba nooca yihiin, xitaa mahmaahdooda idinkayda dhaafi mayso. Naag baa layidhi ninkii bigre jabiyey xitaa ma dhaafto mahmaahdoodu, xitaa idinkayda dhaafi mayso. Lagama yaabo inay Arab maahmaha u soo qaataan, lagama yaabo inay reeraha kale Isaaq ama Habar Jecla maahmaha u soo qaataan, lagama yaabo inay Ayuub maahmaha u soo qaataan. Mahmaahdoodu waa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse. Ayaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse beriga isaahay.
Naag ninkii bigre jabiye ma dhaafto, naag ninkii bigre jabiye wasaa ma dhaafto. Isagun bay maamaa ku soo qaadataa caawa oo dhashaashun bay ugu wareegayaan. Cuqdad waxa ka qaba qofka lifeka 12-ka habeenka barooranaya. TikToka waxaad ku qortaa Xalxalis iyo Habar Awal. Waxaan ahay ninka TikTok codadkiiyo fiidiyoyada ugu badan ee ku jira iskale. Waxaan ahay ninka qura ayaan habeenna cuqdad lagu xaman karin. TikToka haddaad ku qorto Xalxalis iyo Habar Awal, waxaa kuu soo baxaya malaayiin fiidiyow oo Xalxalis Habar Awal difaacayo, ama Daarood ka difaacayo, ama Hawiye ka difaacayo, ama shisheeye ka difaacayo. TikTok waxaan joogaa 3 sano iyo badh. Habar Awashaad hadda leefleefaysaa kuwaad shalayta igu caayaysay bay ahaayeen. Hadeeg shalay aniga waxaad igu lahayd, maanta waxaad leedihin annaga gafta kashayn mayno. Shalayna waxaad lahaydeen Habar Awal baa gufti ku siisa. Shalayna waxaad lahaydeen Muuse Biixi baa ku soo diray. Bal isqabadsii adigu, bal adigu qoraaladaada isqabadsii. Huwa ayam imise qof baan ahay anigu? Mise adigaa imise qof ah? Anaa Habar Awal necab. Anugu Habar Awal waan caaya, waa xaqiiq. Waan ka xidhaa, waa xaqiiq. Adigaba waan kaa xidhanaya hadda, waa ku caayaya. Sababta anigu ciddii soo doonatoo dhan baan caaya. Xalxalis baa aniga laydhaa, qofna ma daayo. Qof allaale qofkii aniga shooladayda soo galoo dhan baan anigu caaya. Habar Awal intaanu tarana adigiyo reerkaagu toona uma tari kartaan TikTok dhexdiisa. Sababtaa GB baa tir adeerkiin baa difaacan kari weydeen. Ma idinka Habar Awal waxu odhan karaya? Habar Awal iyo Daarood saystad adigu waxu odhan kartaa? Kondhab iyo kondhab ku dhalay wax ma u odhan kartaa? Adeerkaa baana difaacan karin intaad qolkaa tagtee. Adeerkaa baana difaaci karin qolka kugu xiga intaad tagto. Inaad Habar Yoonis qol ka soo furataan aad ka caydaan mooye, naagayo naagu dhalay. Jilaaca waa loo kala dhashaa. Haddee reer yaroo jilicsan oo cadaad tihiin oo wasaqoo nijaas oo fadaraa baa tihiin deefante oo dhadigaa deefante oo futada dheecaan ka daaya oo Ciise Muuse wasoo wasay oo dabada dhiig ka daayaa tihiin. Bal qof Muuse Cabdallo oo daaqad saaran oo reerkiisa u haldaya soo sheega. Waxay sugayaan in reeraha Garxajisa ay difaacaan. Reerka ugu jilicsan baa tihiin TikTok jooga ee aan hal meekar lahayn. Hal meekar oo Muuse Cabdalla ma lihidin. Qof qura meega jiidi kara ma lihidin. Qof qura Muuse Cabdalla oo meeg intuu saa u qabto jiidi karaya ma lihidin. Jilic baa tihiin kulligiin, wada afgaraaca. Misaad doonaysa daalka soo fadhiista inaad tidhaahdo reeraha tolkaadu xoog weyn tihiin? Xaalufdaaq baa laydaa. Muuse Cabdalle gidaarkaba ma dhaafaba. Ciidagale muxuu yidhi? Habar Yoonis maxay tidhi? Gidaarka xaafadda ma dhaaftaan. Ey rabaayadaa tihiin oo guriga ku xidhan oo weliba eydu kala sharaf badane, ey weliba shisheeye u niikiyaa tihiin. Eydu kala wacan, ey shisheeyaha u niikiya oo futada u ruxa oo weliba shisheeye jecel, xaafadiisana taa ka gurata. Eydaa kala qurux badan xitaa, eydu xitaa way kala qurux badan tahay. Misaa doonaysa adiga inta halkan soo fadhiista inaad tiraa cid baan wax ka sheegaynaa iyo cid baan ka hadlayna? Waa reerka TikTok lagu difaaca miyaanad ahayn? 2000 oo qol baa adeerkaa ka furan iyo xukuumaddiisa. 2000 oo reer baa caayaya. Habar Awashanaad leefleefaysaa waa kuwa ugu cayda badan leh adeerkaa. Adeeg waa kuwa ugu cayda badan leh. Reerkiinu wax walba iyagay siiyeen oo wax walba reerkiinu qaateen, waa kuwa ugu cayda badan leh. Adeeg waa kuwa ugu cayda badan leh reerkiinu ee loogu cayda badan yahay TikTok. Adeeg Habar Awal baa ugu cay badan. Qol kastoo Habar Awala waxa ka socda waa cayda reerkiina, idinkoo weliba sida eyda leefleefaya. Hadeeg reeraha kale Habar Yoonis cidna ma caydo. Cidda lacaaya waa adeerkaaga dhukuran, xukuumaddiisa iyo nigiska Muuse Cabdalle ballaaran iyo cinjirta tagfida ah ee aad xeebta kala timaadeen iyo finankan waaweyne futada idinka soo baxay deefantee futakabaxa ah ee qof kastoo Muuse Cabdalla markuu Burco yimaado qas buu labada qas ee futada qas buu ku fadhiistaa, qasna fin baa ka soo baxay. Aarheedha caadi futada udhig, fin baa futada ka soo baxay halkaa, fin weyn. Xeebtu wada fin iyo balaaya ka soo saartaa futada deefante. Waa reerka qure magaalada Burco qarqar qarqar bay u qayilaan, qarqar qarqar haddee fahante. Qarna qarna arki maysid qof Muuse Cabdalla oo futadiisa labada sal dhulka caadi u dhigaya. Salna futaa fin baa ka soo baxaya, finka salkani markuu bogsado salka kalena fin baa futada ka soo baxaya. Haddee fahante, caadi xitaa uma fadhiistaan.
Dad isdifaaci kara ma tiidin. TikToka waa laydi difaacaa, annagaa TikToka idi difaacno, idi ilaalinaa. Maata iyo maatadu dhashay misaad haddana doonaysaa inaad xaafadda kusoo kala qabataan oo 60 kabaad xaaluftaaq noqotaan ood guriga dhex fadhidaan, bisadayo bisaduhu dhalay ee aan bannaanka u bixi karayn. Hadeeg waa dadka noocaasa ee jilicsan weeye. Maya dee magaca ayagaa laydii caayaa, yaa laydi caayaa? Idinka yaa idi caaya, idi yaqaan? Odaygan dhukuran mooye, ma qabiil baa tihin? Maxaa laydinka caayaa? Cabdi Ciise iyo Xirsi Cismaan baa dee laydii caayaa. Yaa tihiin? Ma dad taariikhle baa tihiin? Taariikhdiina Ciraa u horreyse, taariikhda dheer Muuse Cabdalle Ciraa u horreeya. Dad uuman baa tihiin, maxaa laydinka caayaa? Habar Yoonis iyo dee Garxajis baa laydii caaya, Ciidageliya Habar Yoonis baa dee laydii caaya. Ma qabiil baa tihiin? Reere Habar Yoonis iyo Garxajis baa dee hiidka gaadhsiisaan. Miyaad noo niikisaa? Noo niikisaa. Marka naloo kaa caayayo ma garac baa tahay? Miyaanad reer lahayn? Marka naloo kaa caayayo ee annaga naloo kaa aflagaadanaya, miyaan adigu qabiil ahayn? Maxaa lagu caayi waayey? Odaygan dhukuran mooye wax lagaa caayaa ma jirtay. Odaygan dhukuran ee makhnuudka meesha fadhiya mooye qof reerkiina laga caayaa ma jirto. Miyayd qabiil ahayn? Ma garaac baa tihiin bilaa nasabiyada? Maxaa annaga nalagu kiin caayaa marka laydi caayayo? Bal looga jawaab dee, miyaanad qabiil ahayn? Miyaanad isku filnayn? Miyaanad shuruudda qabiilnimo buuxin? Iminka anigu haddaan dad caaya, aniga reerkaygaa la soo caaya, idinka reerkiina lama soo caayo. Anugu haddaan iminka dad caayo oo ummad aflagaadeeyo, lagama yaabo in Muuse Cabdalle lay soo caayo. Aniga reerkaygaa lay soo caaya. Weli may dhicin in reerkiina lay soo caayo, sababtaa anaa ka dhashay reer taariikh iyo masac iyo mamuc iyo mafacba leh, nacala aabaha ku yaal oo la soo caayo. Laakiin adiga reerkaagu ma taliyaan, Habar Yoonisna uma taliyaan, tale Habar Yoonisna ma gooyaan. Guri dhaqameed iyo guri sandaleed iyo guri caaqli iyo guri ugaas iyo guri tale Habar Yoonis toona kama soo toostid. Kurtan iyo kurtan ku dhalay Ciise Muusaad u niikisaa, cuqdadunbaad qabtaayo Ciise Muusaad futada ka gashaan. Habar Yoonis wayna necab tahay, Habar Yoonis wayna dishay beri, Habar Yoonis siday noo eryanayeen, Ciise Muusaa naga badbaadiyo naga riday. Cuqdadaad meelaha la fadhidaa. Yaa kuu caayaya Habar Yoonis iyo Garxaaj? TB baad ka dhex tahay. Odaygaa xun dhukuran baa dadka kugu soo daray ee imika lacaaye. Maxaa nalagu kaa caaya annaga? Garacayo garacu dhalay, miyaad qabiil ahayn? Marka lagu caayaya, maxaa reerkayaga loo caayaa? Maxaa adiga sideeda lagugu caayi waaye reerkaaga? Kurtan iyo kurtan ku dhalay. Dadaan uumanayn marka lasoo afuufe, lasoo baktay afuufo, waa nooca dadaan qabiil ahayn, uumanayn jirin. Marka lasoo baktay afuufo waa nooca waxbay ismoodayaan. Arma moodaa inuu qabiil yahay.
Wada xalasa ugu hay inaad ay dhegeyso. Baa laga safray.
Yaa ilaadeer.
Xaliso, inaan midna ku weydiinayaa.
Muudkal, muudkal, muudkal niyo muudkal.
Inaan maxaa heeraa laga siiya hooyada dhiladahay was? Maxaa heeraa ku caaysanaya?
Qaxwadda hooyada futada nacalaa qaxwadii ku dheshay ku aliyay muudkal.
Waa heeraa maxaad ku caayso nin calaa hooyada dhilada arkaya.
Balmuudka gala, muudka haa, balkala gala dee, haya sacaayina, balmuudka gala, khiyaar inta.
Ariya xalisow.
Dee muudka gal haa, iyo waxbaad na weydiinaysaa, waanaad nacaayaysaa, anagu waan ku caayi karnaa in ninka hadalka u daayo.
Xalxalisow, xalxalisow, maxaad heeraa ku caydaniyo hooyada siilka weyn ka was?
Hooyada hori waa khalistay naga deji.
Waa caanimu raadinaya, caanimu raadinaya. Ilaa reerkaaga caana kaa dhigo, adeerkaa ciriftadiisa soo dhig, caan baad noqonaysaa.
Horta waxaa dhacday mataqaanaa, qol baan joogo.
Inagu caan kaa dhigi mayna, adeerkaa ciriftadiisa soo dhig, dabeetana caan ku noqo.
Dhaaf waxaan qolay dhegeyso.
Heesida.
Qol baan joogay, aadan qaran baa lagu caayay. Waa qolka ninka ugu fita weyn oo ugu candho weyn habar dhawis mataqaanaa.
Haye.
Dabal sheeg ninka ugu candho weyn, ugu fita weyn ee fotada saa oo kala haya ee waxaan kuri iska soo duubo, waxaan kuri fiidiyoyo ninkaa
Inaan calaa khiyaarow, calaa khiyaarow, yaad caayaysaa bas. Aniga qolkayga sooniga kuri qadan laguma caayayo inaan habar yoonisaa toona, maxaad iga rabtaa?
Hadan maaha, dhegeyso. Hadan waa inaadarta weeye.
Aniga qolkayga haa qadan lagumaba caayinba. Marka maxaad baasaad igu inaadan igu dul caayaysaa, dadkanaad igu dul caayaysaa? Waxaan aniga qolkayga Sacad Yoonis laguma caayin, qadan laguma caayin. Deefaat anigu tobigaygu waa waxa weeye ciraan qolka ka soo furtay, ciruu qolkaygu ka furan yahay. Maxaad inaadan igu haystaa?
Inaad day dhegeyso, haddii lagu soo tuuro waan ku hilinahay dee hili.
Yaa inaadeer.
Waxa kuri haddii qol lagaa soo tuuro waan ku hilinahay, hili dee. Maxaa ku dhacay?
Dee inaadeer, qolkee lagaa soo tuuray? Yaa ku soo tuuray?
Waxay cadhada weynaa mataqaanaa ee gumbuur ee futada weynaa.
Dee inaar gumbuurka ha igu dul caayin, aniga gumbuur ha igu dul caayin.
Waliba Naag baa tiri tuur.
Arhay ay ugu dulcaayan gumbuur. Aniga midda kale, haddaad caayaysa reer tolkaaga, madqolkaaga iska soo furata. Anuma gumbuur ba adigiyo gumbuur maxaad ii kala tihiin? Laba reer Habar Yoonisaa tiini. Maxaa sababtan gumbuur kugu sii deynayaa? Maxay?
Meel baan joogay, cidlaa ay dhegeyso dee, xalxalisow.
Tahay anigu haddaad meel joogto, anigu gumbuur maxaad ugu caayo qolkayga? Ila anigu gumbuur wax weeye, anigu gumbuurna ma ihi, Sacad Yoonisna ma ihi, nin reer weydaan ahaye. Maxaa aniga dhexdiina gelin? Haddaad sacaayaysaan, maad qol soo furataan qoladiina Sacad Yoonisaad gumbuur ku miistaan?
Nin baa soo furtay tallaabo. Waxaan kuri isnaan, waxaan kuri meeshii waa ka baxay kowdhe, adaa ka saaray saad noocaysa buu tallaaba baxay. Xalisow, inaad saad Saca Yunis u caayaysay ayaanu meshaba ka tagnay. Marka intaas waa kaftan iyo
Inaa Sacad Yoonis waa geesiyaal, waa libaaxyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Yoonis waa reeraha ugu dhiiran, haddama fahantay, ee gobaha. Ina adeerayaal, anugu cuqdad idima qabo. Gob baa tihiin, maadeeraday baa tihiin, madax baa tihiin. Sacad Yoonisow, maantana shooladu aad bay idinku kacsanta, weliba inanteen adeertay ay ku kacsan tahay. Inaad de idaaya laan dheerayaal, boqortooyaa tiini.
Haye, waxaan ku yidhi qadan ma ka hadlaya qadan. Qadan anagu ilma adeer baan nahay, adeerkee baa dhalay. Iminka naag baa ina reexaanta soo silata ee waxay joogta qolka, mataqaanaa ka cadhida weyle. Waxay tiri Qadar Cabdilaahi weyne Saxadiid caaqil baa dhalay, waa helo sharaf. Aabaheed waa ninka ugu sharaf badan. Waxaa ku uri maaragtay Sacad Yunis waliba darays. Waxa weeyaan caaqil baa dhalay Qadan, waa gabadh naxariis badan. Markaa habar baa waxaan kuri meesha soo qabsatay qolkaa kaa candhada weynla dee ee Cali Siciid iyo gumbuurkii waxaa iyo kudaafadaas waxaasaa soo suursaday Cali Siciidkii gumbuurkii. Marka waxaan sheegayaa, ma jecla qolkaaga inaan ku caytamo xaalso adigoo mataqaana nin khalweyda oo dee jif caaqilkii ah, laakiin waa la kalifay. Qolkaa dhilooyin baa jooga, reexaanta sharaami.
Inaad haya dhegeyso, inaad dhegeyso. Inaad gumbuur aniga waa reer tolkaya, Sacad Yoonisna waa reer tolkaya. Aniguna waxaan iyo shooladan iyo waxaan socotaba nin reer weydaan ka ahay, haddaba fahantay. Inaadeerow, aniga ma diiqadan iga daysid? Ila waxaan waa dhiiqe. Anigu laba reeroo tolkaya waxwey idii kala yihiin. Aniga shooladaydu odayga Cirray ku socota iyo dowladiisa ee cadka ah iyo Muuse Cabdallahan Ciise Muuse qabo, haddaba fahantay. Aniga shooladaydu meel kale ku socotaa, reer Muuse Cabdalla laydhaa saakay soo doontay, anoo halkaa iska fadhiya. Reerkaasaan anigu ku socdaa, reerkaan ma ku soconaysaa mise inaad waad iga degiyo afaarahayga iska wata? Anigu waryaa ilaha garanaya.
Ma i dhegeyso horta, i dhegeyso, waad ku socon doontaa.
Dee gaadhiga iga duwaaye inaadeer.
Haye bari, haye bari, dhegeyso. Adigu iyo haddaad ku socoto cidi kaama xigto. Adeerkaa waa mataqaanaa halkuu noogu yimi. War waa u tegi kari weyne. Sacad Muuse u tegey, cid kasta u tegeysay, annagu waa u tegi weynaa, laakiin annagu waxaanu ku socdaa qolkaaga.
Cire markuu Nairobi Cire yimi lamaad kumlin.
War waxaan ku Sacad Muuse baa iga soo celinayay.
Allaan ku dhaarshay, Cire markuu Nairobi yimi maad arag miya?
Wallaahi bilaahi tale, waxaan ku uri eeg. Waxa dibii riixayo, waxaan ku habarteeday Sacad iyo Sacad Muuse.
Sacad Muuse gurigiis kaga carar meesha.
Odayga horta inaga daayo oo dhegeyso. Khaniisa.
Kaa daaya dee, maxaan kaa daaya dee, maxaan kaa daaya? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse reerkaas u niikiyaane.
Hay dhegeyso, waxaan kuri odaygaas soo khaldan, hay dhegeyso. Kan cadhada weyne mataqaana maxaad caqilka sheegtay gumbuur ee khaniiska ah ee dhulooyinkaas
Inaad aniga gumbuurkan maad iga de iga deg, iga deg, iga deg, iga deg. Waxin waa waaliya. Anigu gumbuur iyo aniga dar reer iguma dul caayaysid dee. Inaadeer, aniga Sacad Yoonisna qolkayga laguma caayayo, aniga qolkayga gumbuurna laguma.